Waa inaad noqotaa qof diiniya oo diintu ay xakamaynayso, si su'aasha qabrigu kugu dhib yaraatoo tidhaahdo: "Aniga diintaydu waa Islaam." Markaasaa Nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa la hor keeni oo la odhan doonaa: "Maxaad u taqaanay shakhsigan?" Markaasuu muuminkii leeyahay: "Waa nebigaygii Moxamed calayhi salaatu wasalaam." Saddexdaas su'aalood muuminku markuu qabriga ka jawaabo ayaa samada laga dhawaaqi oo la odhan doonaa: "An sadaqa cabdii, addoonkaygii run buu sheegay. Afrishuuhu min aljanna, firaash jannada ka soo qaadoo u gogla. Walbisuuhu min aljanna, dhar jannada ka soo qaadoo u xidha. Waftaxuu lahu baaban ila aljanna, albaabna jannada uga fura, jannada halkaa ha ka daawaday," baa la odhanaya. Dhulkaad ku celisay meydka, dhulkaan ku aasnay. Minhaa khalaqnaakum wa fiihaa nuciidukum. Halkaad ku aastay waa dhulka dhexdiisa weeyaan. Inna kitaaba alabraari la fii cilliyiin. Jannaduna waa fowqa sabca samaawaat. Halkaasaa qofka muuminku jannadiisii ka daawanaya. Sida inakuba aaladan yare iminka aan haysanee moobeelka ijaabadda aad ku haysatid, qofka adduunyada halka ugu dambeeya jooga maqal iyo muuqaal halka aad uga daawanayso. Qaaradda Amriika qofkii joogay ayaad adigu halkaa jooga maqal iyo muuqaal aad ka wada hadlaysaan.